Heestoodiisa kuma soo jawaabaysa.
Waan ugu soo jawaabaynaa.
Heesta jawaabta waayaha cusub.
Annagu nabad iyo nolol baanu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkii wardaadaha halkan naga daawasa, waa kanaalkan Areera Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka markii koowaad aad soo martay haddii ay tahay, subscribe noo saar kanaalka, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada aad iyo aad buu muhiim nagu yahay. Si kastoo aad asxaabtada qaaliga, mar labaad muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalkaas waxa weeye muuqaal maanta baraha bulshada soo galay shalay, maanta ilaa adigu ahayoha barihii ugu dambeysay baraha bulshada ku jiray. Hore ugama soo hadalo, haddaan ka hadlaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, intuu Ilaahay iga garasiiyaan rabaa inaan iska dultaa. Waxaan ka codsanaa asxaabay inaad muuqaalka noo like garayso. Markaad muuqaalka noo like garayso, waxay naga caawinaysaa inay more view aanu helno oo yacni muuqaalkan dad badan la hordhigo soo meedaan karan. Marka waxaan ka codsanaa inaad more like iyo more comment iyo more view hayoha. Si kasta ahaato, muuqaalkan raba inaan ka wada hadalno waxa weeyaan muuqaal ku saabsan labada fanaan ee Mursal Muuse Cumar iyo sidoo Mukhtaar Beerof, oo aad garanaysaa inay kamid yihiin kooxda Xidigaha Geeska. Labadooduba ay xubin firfircoon ka yihiin kooxda Xidigaha Geeska, ayaa soo jawaabay oo waxay afkooga ku sheegeen inay usoo jawaabi doonaan kooxda Waayaha Cusub oo ay heeso rabaan inay ugu soo jawaabaan. Oo kooxda Waayaha Cusub oo ah koox laba heesood oo darandooriya usoo saartay xukuumaddaasi dalkaasi Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol la yidhaahdo. Marka asxaabay, fanaaniintan kooxda Xidigaha Geeska waxa weeye markii koowaad ee ay Waayaha Cusub soo jawaabayeen. Horta dabcan muuqaalo badanoo hore laga soo diyaariyay waan arkay, heese kale oo ay soo qaadeen baan arkay, heese kale oo ay soo qaadeen baan arkay. Heesahaasaa laakiin lalahaway hayoha kusoo jawaabeen, laakiin ugu dambeyn labadana xaqiijiyay inay usoo jawaabayaan, heesna ay usoo wadaan. Si kastoo ahaatee, waxaan rabaa bal muuqaalka kooban oo laga hayo Mukhtaar Beerof inaad ila soo yara aragtaan. Asxaabay, waa kana.
Yaa ila jooga mataqaanaa? Bayraaq.
Muuse Cumar.
Waray salaam dadka.
Asxaabta aad baan u salaamaya.
Doorkii hore maxaa tiri? Salaami maayo.
Maanta aad madaxaad ii saarantihiin, waan salaamaya asxaabta.
Waa Kaas.
Kal iyo laab.
Haye.
Waxaad leenahay waanu soo guuxaynaa, hanaga degdegina. Maasha Allah.
Heeso badan. Nabad iyo Nololna heestoodiisa kuma soo jawaabaysa.
Waan ugu soo jawaabaynaa.
Heesta jawaabta waayaha cusub.
Annagu nabad iyo nolol baanu nahay.
Haye.
Gar iyo gardarraba.
Haye.
Qaran baanu taageeraynaa.
Wewe.
Waa la yaabay.
War maxaad leedahay adiguna?
Soomaaliweyn waa salaamay.
Somalilandna?
Dee way isu wada jirtaa ilaa Somaliland.
Haye.
Taageerayaasha Mursal Muuse aad baan u salaamayaa meel kastoo joogta.
Waa dhammaantiin waan islaamaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kaliya laab annagu kala saarsaari mayno.
Okay, waad soo wada aragteen. Kaasi waxaa Mukhtaar Beerof wuxuu ballan qaaday oo ay sheegeen isagii Mursal Muuse Cumar. Sidoo kale Mursal Muuse Cumarna qoraal uu post soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku shaaciyay inuu isna soo jawaabi doono, inkastoon cod iyo muuqaal toona laga hayn, laakiinse isaga posti baa laga hayaa, halka Mukhtaar Beerofna laga hayo codkan iyo muuqaalkan aad soo dhageysateen. Marka maxaa sababay in kooxda Xidigaha Geesku ay usoo jawaabaan kooxda Waayaha Cusub? Dabcan kolley runaantii Waayaha Cusub waxay fureen baan u malaynayaa buug cusub oo fanaaniintu amar xasil ay iskugu soo jawaabaan. Waxaad ogeedeen Waayaha Cusub inay soo jawaabtay Farxiya Kabayare. Waxaad ogeedeen inuu Dalmareere soo jawaabay, inuu usoo jawaabay wiil Nairobi joogo, hees aad iyo aad qurux badan soo qaaday. Wiilka magaciisa mar walbaba uu igu adag yahay oo aad garanaysaan heestii ugu soo jawaabay ay ku jirteen Khayra Boosboos, maxay kale, Farmaajo gees gees, wax noocaas ay heesto ma xasuusto, laakiinse heestaasna hees qiimo badan bay ahayd, hees raaba. Marka inankaasna uu soo jawaabay. Sidoo kale waxaa soo jawaabay fanaaniin aad iyo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa la sheegaya in Maxamed Saciid BK mar soo jawaabay, laakiin waxba kama aysan jirin. Si kastoo ay ahaato, maaha markii koowaad ee ay fanaaniin isku jawaabayso. Dee koley waxaa la yidhi togaa rogmanaya ama dee ceelkaa soconaya, ninba hee waadaanta dhan ka darsay. Marka waxay leeyihin labada fanaanin, waxaan malaynaya inay dhankooga ka darsan doonaan oo ay isdul taagi doonaan. Si kastoo ahaato, Waayaha Cusub anigu aragtidooda iyo heesaha ay qaadeen kulama yaabin. Sababta aanan ula yaabin baa waxa ay tahay, kolley runaantii dowlad waxay dowlad ku tahay waa dadkeega. Xaqiiqatan marka runta laga hadlo, dowlad muxaafid iyo mucaaridba waa leedahay. Walow uu muxaafidku badan yahay, haddana mucaaridka mar iyo laba iyo saddexba waa leeyahay. Markaa dowladdu haddii muxaafidkeygu uu badan yahay, waxaa qurux badan inay u dulqaadato mucaaradka mar iyo laba dee hadal ku yidhi. Weliba hadal kulul maaha, hadal iyada wax loogu sheegayo oo loogu tilmaamayo, ma fahantid? Si kasta ahaato, waxa qurux badan inay xukuumadduna hayoha la saayirto, weji kale ugu bedesho. Dee ifan haddii iminka ay xukuumaddu iyadana laakiin ay cadaadiso, ay pressure saarto, waxaa laga yaabay inay fanaaniin aad iyo tiro badan dee hayoha ay kasoo horjeedsadaan. Laakiin haddii ay fanaaniinta soo dhaweysato, ay waxay doonayaan ay u sameyso oo waxyaalahay diidayaan ay iska dayso, Waxaa laga yaabaa inay wadada saxda fanaaniinta kusoo dhacaan, laakiin haddii pressurekan iyo cadaadiskan uu fanaaniinta kusii socdo, waxaa laga yaabaa inuu iyada lafteedu ay dee cadow badan iyo mucaarad badan ay ka kasban doonto ama ay ka dhexli doonto. Si kastoo ataa, asxaabtada qaaliga, ma jecla inaan waxba ku dheeraado muuqaalka. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa, waxaan rabaa inaan muuqaalka horta soo afmeero. Waxaan kaaga mahadcelinaa waqtigaa qaaliga aadna siisay muuqaalkan. Haddii aad soo gaadhay halkan aan anigu maraya imika waqtigan xaadirka, waxaan kaa codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saarto. Asxaabay, haddii aad nagu cusubtiin, haddii aad hore noola sii joogtiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale, asxaabteeda qaaliga, waxaan ka codsanayaa fikirkaaga iyo aragtidaada inaad xagga hoose nagula wadaagta. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad sii share garayso barnaamijkan oo la wadaagta asxaabtaada, sidoo kale familigaaga iyo dhammaan wixii ay khusayso muuqaalkan aan ka hadlayo. Si kastoo aato, waa inay muuqaalka ku xiga. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.